Aan ku bilaabay, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin hurinaya dagaalbeeleedyada ka socda gobolka Sool oo dad badan ay ku dhinteen. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Golaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kala fadhiga afraad, waxaana golaha loo soo gudbiyey hindi sharciyeedka kheyraadka biyaha. Golaha intuusan qodobka akhrinta labaad loo gudbin ayaa marka hore gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu u tacsiyadeeyey eelada dadkii wax ku noqday dagaaladii beelaha walaalaha ay ku dagaalameen ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo hurinaya dagaalkaasi.
Waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumaay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirta inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, ha ka daayaan, ha ka daayaan dadka Soomaaliyeed arrimaha xilka lagu raadinayo ee dadka isku diraya, isku dilaya, ha ka daayaan.
Kadib golaha waxaa loo gudbiyey qoraal akhrintii labaad ee kheyraadka biyaha, waxaana ay golahu sheegeen in ay aad ugu doodi doonaan maalinta Axadda. Gudoomiyaha kheyraadka biyaha golaha Aqalka Sare, Senator Ilyas Cali Xasan, ayaa ka hadlay, isla markaana golaha waxa uu akhriyey qoraalka ay ka soo saareen akhrinta kheyraadka biyaha.
Waxa uu go'aansaday 12-kii bishii afraad 2018-ka in uu kulamo tala ururin ah uu la yeesho xubno kala matalayay dowlad goboleedyada, khubarada arrimaha biyaha, shakhsiyaad iyo ururo bulshada rayidka ka tirsanba. Mudane Guddoomiye, guddiga waxa uu kulan wadatashi ah uu la qaatay 26-kii bishii afraad howlwadeena ka socday ama xoghaynta loo yaqaano Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada CIC, isaga oo la wadaagay guddiga tala soo jeedintii ay ku mideysnaayeen golaha dowlad goboleedyada, taasoo ay ahayd in la hakiyo hindis sharciyeedka biyaha inta lagaga heshiinayo qodobo dastuuri ah oo markaasi taagnaa lana xiriiray arrimaha qaybsiga kheyraadka.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.